Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco oo uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mubaarig Bidhi, goobjoogna ay ka ahaayeen cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeday deegaamadii laga soo doortay Xildhibaan Bidhi, waxaana lagaga hadlayey sidii loo qaadan lahaa kaadharka codbixinta. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarig Bidhi, isagoo ku wacyigeliyey bulshada ka soo jeeda deegaamadii laga soo doortay inay qaataan kaadharka. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay cuqaashii kala duwanayd ee halkaasi ku sugnayd.
Waa kaarkaa la qaato. Qodobka labaad, waxaa jirta oo runa in dhalinyaro badan ama dad badan oo kaara qaatay kaarkoodii laga iibsaday, oo anigu aan indhahayga maanta kusoo arkay. Waxaa jirta in qofku kaarkiisii uu qaatay inay jirto dad kaararka urursanaya, oo qofku kaarka hadduu kaa qaato oo kaa iibsado laba arrimoodba uu samayn karaa. Qof u eeg buu odhan karaa halka uu qofku rabo iigu codee, taasi waa mid. Ta labaad, wuxuu samayn karaa wuu kala jebinaya sida iminka kaarar komishinku ay hayaan oo la caddeeyey oo lasoo bandhigay maanta. Waxaan u baahannahay haddaad tiin qurba joogga shantaa reer ee Baa Axmed oo ka mid ah Gaashaabure Axmed Faarax ee wixii aadna taraysaan aad noogu soo hagaajisaan shanta caaqil ee reerka. Waan idiin soo sheegi doonaa, meeshaa kusoo diri doontaan. Shanta caaqil baa reerka runtii ka mas-uula. Shan guddiya baa dooran doonaa.
Shirka waxaan odhan lahaa qof kasta oo shirka fadhiya oo baxaahi dabad iyo gudo aan ku dadaalla inaynu kaarkaa qaadano, warqadaas aanay naga beerdarayn. Waxa aynu wax ku qabsan karno, waxna ku noqon karnaa wataa xaafadaheenna biri aan ku dhalanno, tabaabulshadeenni aan galno, aan waraaqaa qaadanno, wixii miyigana sidaanu ugu baxno ama aanu u taageerno ama aanu hawl ugu qabanno, annaga iyo wixii nala gudbooniba waa ka tashan doonaa. Rag iminka shaqada ku jiro in badan ku jirana waa jira.
Cid kale ugu daray mayno, innagaa ku daraysanayno, danteennay ku jirta. Raggii horena wuxuu yidhi wixii aad qabanaysaba dantaada waa ku jirta. Kaarka ku fogaan maayeen, ilaa rag badan baa yidhi intaasaa ku dhaafaya.
Meesha waxa weeye, war waxa laga looga yimi Hargeysa waa siyaasad. Siyaasadda haddii ay adiguna ay kaa siibato oo waxay dhinac aad iska jartay dhinac, waxa weeyaan waa kugu dhacaysa. Ha shan madaxweyne ayayna soo maray inteena halkaa fadhidee, shan reer baanu nahay baynu leenahay. Maxaynu ka quraba ku yeelan wasiir? Waa mid quraba wasiir ku yeelan. War haddaana dantaada ka hadlin oo ninka markaa aad doonayso wax weydiisanaya anna maxaad ii haysaa? Afka u dhawe raadhaad dilay haddaan walaa maxaad ii haysaa? Iyo waxbaa la kala iibsanayaa.
Inaynu kaarka qaadano oo weliba dadkii aanu miyiga kaga nimi ee sanaaduuqda ka soo xaraynay, ee sanaaduuqdii ka soo xarootay, in 7 casho ay magaalada gudaheeda oolaysa sida komishinku sheegay. Waxaan leenahay dadweynihiina dee ha ka qayb galeen oo ha soo xagga Burcaha soo qabteen oo ha qaateen kaarkoodii. Taasi waa wacyigelin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu leenahay. Reerna ma lihin, qoysna ma lihin.
Hawa inaan isku baraarujina inaan kaarkii la qaato. Baa Axmed, qodobkaas waa muhim.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.